Degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu caleemo saaray Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax. Madasha caleemo saarka waxaa kasoo qeyb galay wafuud ka kala yimi gobolada Soomaaliya ay ugu horeeyaan Boqor Burhaan Boqor Muuse, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa iyo Islaan Ciise Islaan Maxamuud. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimo kale, cuqaal, waxgarad kale oo badan.
Tabaaraktu wa tacaala. Waan koobkoobayaa hadalka oo insha Allahu tacaala waan soo ururinayaa, dhowr qodob baaban ku soo koobayaa. Guuleed Garaad hal baan leeyahay. Guuleed Garaad waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, marka waxaa la yidhi marka qofka aad jeceshahay uu hadalka wanaajiyo, garhkiisa ma gaadhsida, garhkaagaa salaaxdaa. Marka uu qofka aad jeceshahay wax wanaagsan qabto, inaad adigu qabatay baad ismooddaa. Quruxdanaad samayseen, gogoshanaad dhigteen, soo dhowayntiinnan, waxaan u malaynayaa labadii caanashub ama caleemasaar ee ugu dambeeyaan ka qayb galo, midi wuxuu ahaa beeldaajiyaha bari inooga yimid, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Waan la yaabanayn quruxda iyo wanaagga ka muuqatay. Caanashubkii noo xigay wuxuu ahaa caanashubkii Baha Khayr aan kula dhuuqa eh. Waxaanu lahay midhaakanaa ka sii daran. Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, wixii oo dhanba idinkaa yidhi, wixii oo dhanba idinkaa isku fuuqsaday. Allaha idin sharfo. Waa wanaagga aad samayseen annagu wanaag noo yahay, dadaalkaad dadaasheen annagu dadaal noo yahay. Insha Allahu tacaalaa waa ku faraxsannahay oo waa idin mahadinaynaa quruxdan aad samayseen. Garaatooyadii Guuleed Garaad, waxaa la yidhaahdaa reerku markuu ugub yahay ee nin iyo xaaskii yahay, reerkii war ninkii ma lamaanaaday, maalintaasuu reerkaasi sugmaa. Garaatooyadii Guuleed Garaad waa lamaanaatay oo maanta Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa Garaad Maxamed Garaad Abshir weeye. Allah idiin barakeeyo.
Mahad celin dadweynihii sharafta badnaa ee nagu soo dhoweeyey ilaa markaanu soo gaarnay Tukaraq, oo garaadadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii kale iyo waxgaradkii iyo khiyaartii nagu soo dhoweysay ilaa halkan aanu xalay ka nimi. Dadweynihii reer Widhwidh oo magaalada bannaankeeda noogu yimi oo rag iyo dumarba iyo magaalada gudaheeda oo aan isleeyahay wakhti badan ayaanu dhex marnay oo meel walbana lagu soo dhoweynayay, aniga iyo waftigii la socday. Waxaan leeyahay magaalada magaalo khayr Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa beesha Guuleed Garaad kuwa guulaysta oo khayr iyo horumar gaara Allah ka dhigo. Runtii Garaad Abshir Saalax oo anagu si fiican aan isu naqiin, waddanka Sweden aan wada deganayn oo qurba joogta Soomaalidu halkaa u wada qaxday aanu wax badan danahooda ka wada shaqaynay. Markii dambena aaskiisa aanu nimi Ballicad, maantana aanu joogno duubidda iyo muxuu ahaye Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wakhtiga intaa leeg aanu soo qaadano, masaafada intaa leegna aanu soo marno. Garaadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo xilka iyo waajibaadka maanta halkan looga dhiibayna. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ha u suurtogeliyo, Ilaahay ha u sahlo. Waxaan kula dardaarmayaa Garaad cabsida Rabbi, aqoon-yahan baa tahay, weliba dhulkii barakaysnaa ka yimi iyo Xijaas. Waxaan leeyahay Ilaahay gargaarso, Ilaahay xariggiisa kuwa ku walaalooba Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra."
Ka cabsiga aanu kugu garanayno, aanu kugu naqaan.
2018kii maraan imi, dadka badankiisa waxaan ku lahaa, war bal aniga waxa layga rabo, waxaan rabaa in laga caddeeyo caanshubka ka hor, oo bal dee aan ogaado maaragta Ilaahay horta inaan ka soo bixi karayo in kale. Si walba intaan yeelay baan waxaan waayey waxaan ay dhahdaan job description oo cad. Marka maanta waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay markhaati yahay subxaana wa tacaala, bini aadana aynu iska nahay, war wixii aad iigu caanashubateen hadday duco iyo guddoon tahay, waan aqbala. Weliba waxaan ku darayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka, isu keenidda dadka dariska ah ama Soomaalida. Intaana waaba idinku dara. Haddii arrintu ay ahayd ridii ku kufta intaa reerku degan yahay ee triangle-kaaba adaa lagaa rabaa, hawshaa kama bixi karo. Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa idin markhaati gelinayaa, maxaa yeelay aayadda waxay ahayd laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka taana halkaasaan kaga tegayaa.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka Badda Cas 24, Wuruure.